Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta oo ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada channelku waa Yaasmintiina. Sida caadada heda dadka cusubtay soo booqo, hore haddaa ila joogtana aad ayaa ugu mahadsan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan xoogaa ka yara hadlo bal Amiire iyo Aadan. Waxaan arkayay inankii Aadan oo waxyaalo xadka ka baxsan ka sameynaya baraha bulshada dhexdooda. Aan xaqiiqatan anigu aada ula yaabay. Kulli qof kastoo damiirle ama muslina ama Soomaaliyana wuu la yaabayaa. Inantii Amiira waa la wareystay, wareysigeeda waa idiin soo gelinayaa, weliba way dhaaratay. Hana Abuukar baa wareysatay oo waan soo gelinayaa iyada. Aadan isaga ma soo qaadan kara muuqaalkiisa because of wuxuu sameynaya wax dhaqan xumo ah. Wuxuu ka hadlayay, wuu caytamayay, aad ayuu u caynayay inanta, u aflagaadeynayay, ugu xadgudbayay. Horeyna waynu oo aragnay isagoo qolal badan ka furtay, gacantiisu soo qabanayay, wax intaa la eg baan ilaa xudunta gaadhsiinayay. Waa ma dhasho aniga wax intaa la eg gelinaya ayay ureysan weyday. Wax intaa la eg iyo wax intaa la eg kuma xidhna uurku. Ilmuhu wuxuu ku xidhan yahay siinta Alle iyo sida Ilaah u bixiyo. Taaniyan, nin wax haysta hagaagsan maba sheeg sheego dee, ma ka hadlo, because nin ishuba. Haddaad aragtid ninku odhanaya waxbaan koray, waxbaan sidan u galay, wax intan la eg baan sitaa, isaga ayaaba isu kaafasilaya inuu notin yahay. Niyahow, gabadhan dhowr sano ka hor baad is haysateen, waad soo kala hadheen. Haddeer waxaad ku haysataad ku xagxaganaysaa inaad iyada ku waalan tahay uunbaan arkayaa. Anuu markii hore waxaan lahaa iyadaad dulmiday, adaan kuu hiilinayay, laakiin hadda adigu inaad dulmilow tahay ayaan dareemayaa. Waa sida dareenkaygu oo aniga isiinayo because of caytankaagan, qaraarkaagan, xagxagashadaadan. Gabadha waba kaa tagtay, reer bay yeelatay, nolol kalay samaysatay. Sababta aa u daba taagan tahay, waxaad sheegtay sharcigeygay dowladda u geysay, dowladda igu soo dirtay. Dowladdu wax la dira ma aha, dad jaahila uma shaqaynaysid. Ee adduunkan dad indhuhu u furan yihiin baa ku hor fadhiya oo ku daawanaya. Dowladdu ma aha wax inta la qaado waraaqa yar loo geeyo lagu yidhaha sidan iyo sidan baa dhacday. Waddan baad soo martay, waddanka waddan baad ka soo gashay, faraa lagaa soo qaaday. Way sheegaysaa Amiira, farahaagii unbaa soo baxay. Talyaaniga adigoo sharci kule ayaad Faransiis ka timid. Tee sharcigii kale markaad qaadanaysay farihii baa kuusoo baxay. Adiga keliya maaha, kumanaan dad oo rag iyo dumar leh ayay farahaas kusoo baxaan oo dib loogu celiyaa. Waxaan oran karayaa horta tii sharafayd way dhimatay. Sabanadanna saasaynu arkaynaa niman uunsaa gabdhihii xaynka u haysto oo caayaya, aflagaadaynaya, xagxaganaya. Mar haddaad leedahay wax intaa dharar la eg baan leeyahay, inaadan waxba lahayn adaa isi sheegay. Mar haddaad ku caataabaysid waxbaan samayn jiray, waxbaan halkan garaaci jiray, waxbaan daloolin jirayna, inaadan waxba daloolin jirin adaa isku cadaynaya. Because of haddaad aragtid qof wax ka hadlayo, qofku cilada haysatuu ka hadlaa. Cilad baad isku og tahay, adaa cilad isku og. Wixii la sheegsheegayay inantu sheegaysay labadii saxane ay isduldhigaysaa wax ka jiraan. Haddii aynan wax ka jirin, waxaanu qaraara kaama soo dhaceen, gogol kamaadan sheekayseen. Nin raga oo ishuba oo labaxiniyooda oo raganimadiisu nooshahay haddaad tahay, maadan qaraadhin. Gabadhii nin bay guursatay, way kaa tagta. Inaad ku meereysatid foolxumay la taha. Tan dowladdaa kuu soo hadhay dee iyaduna way sheegtay sharcigaagii inay farihii kugu soo baxeen. Farahu iyadu kaama dhigin, dowlad baa kaa dhigtay. Dowladdii kaa dhigtay ee sharciga ku siisay eed kasoo goosatay uunbaa kusoo kashiftay. Waxaan oran lahaa gabadhaa waad kala dhammaateen. Aadanow, sharafta ilaali, Soomaalinimada ilaali, walaalow, gabadhaa ka fogow oo iska daa. Iyadii oo Hana Abukar ay wareysatay oo wax walba ka warramaysana waa idiin soo gelinayaa.
Sharcigaaga waa ka waa hayaa, dowladdan kuu geynayaa. Aan ku dhamayso laba su'aal.
Sug, sug, kelmad kelmadu ayaad ii weydiin.
Maxaa ka jira arrinkaas? Arrinkaas maxaa ka jira? Ma tiraahday?
Arrinkaas waa run, way jirtay.
Ma tiraahday warkaas?
Laakiin sababaa jirta meesha.
Sababta u tirahda waa maxay?
Sababtaanu yiri arrinkaasi leef buu iga soo furtay ahayd xubnahayga taranka, wax kaste ayuu halkaa ka hadlayay. Cay aan weligay maqal adduunka ayaa igu socotay, anigana waan iskaga difaacay. Waxaan iri ahayd sharcigaaga dowladda waan kugu dacweynayaa, gacantaana ku hayaa. Waan iri taasi aniga waxaan iri Waa waxaan idhi marka taasi isagaan iskaga joojinay ahayd. Kadib sharcigiisii anigu wiilkaasi gacanta ayaan ka saaray oo wiilkuu u soo dirsaday yaa ayaa gacanta aan ugu dhiibay. Aabbahay ayaa dhahay, aabbo ducuyo waa ducuyo habaar kala qaado duco aabbo, ninkaas uu i cadibay, uu i wareeriyey
Iisug, iisug, iisug. Aniga fiiri, su-aashaas weli kuma weydiinin, Amiiro.
sharcigaas sugan kuu sheego. Maymay, waan ku dhammaystirayaa de.
Haye.
Sharcigiisa farta kaga dhiib, maad garatay? Hayaan dhahay iyo ilmaadeeraday, wallaahi bilaah waa cid kasta ay soo wacday. Sharcigiisii meeshuu yidhi ii dhig ayaan u dhigay, uu qaatay.
Okay, halka ii istaag.
Haa.
Su-aasha labaad aan ku weydiina waxaa waaye, horta waa mahadsan tahay sida daacadda igaga jawaabtay in aad ninkaas bare bulsho usoo fariisato, aad tidhaahday haddaan dowladda kuu geynayaa xanaaq adiga ya.
Mar hore ahayd. Waxaa ka 2 sannadood waa markii aanu kala tegnay ahayd, bilowgii ayay ahayd taasi sheekadaasi oo waaba dhammaatay ahayd.
Oh, laba sano baa ka soo wareegatay.
Laba Mar horey ahayd, 2 sano iyo googo markii aanu markuu i caayi jiray yaa markii ugu horreysay, dagaalkii ugu horreeyay uu soo caayay, uu meesha soo fariistay, uu wax kasta ka sheekeynayay, ayaan sharcigii anigoo ooyaya weliba ya ayaan idhi sharcigaaga waa kaasaan dhahay.
Ha, ha.
Maad garatay? Laana markaas weliba markii ugu horreysay nin naagtiisa caayaya oo baalaha bulshada heedhe wax subxaan Allah ayay ahayd.
Okay, 2022 ga lasoo qorayaa, sax?
Wakaas. Wakaas waa 2022-kii.
Okay, marka ii sug. Su-aasha kale ku xigta, Amiira, adigoo Ilaahay kugu ogyahay oo daacad u hadlaya, 2 mitir oo qabrina wada sugaysa.
Sax.
Adiga iraaci mays, aniga adiga ku raaci maayo. Ceelbuur anigu iraaci mays, Ceelbuurna anigu raaci maayo. Intaa 1500-na daawanaysana cidna raacaysa ma jirto.
Waan gartay.
Dad islaamaa nahay. Su-aashayda aan ku weydiina waxa waaye, Amiiro, intaa baxday ninkaas dowladda ma ku dacweysay? Sharcigiisa ma geysay?
Okay, midaan kuu sheego, telefon ay soo galay, iga joojiya. Midaan kuu sheego.
Haye.
Gacantii bidix waa taas. Aniga
Ya.
Aniga Okay, fiiri, aniga cabsiga ma dhaaranayso, cabsi bilaadan ka qaban ma jirto.
Ii buuxi life goal. Haye. Nacam.
Ya gacanteedii bidix waa taas. Ilaahay baa igu ogaan dhahay, cawrad baan nahay.
Bidix ma aha, midig marka la dhaaranaa midigtaa la aadaa.
Midig weejida ta cunto lagu cuno durwaad marka tii cunto lagu cuni waa tan.
Ha, ha. Haye.
Maad garatay? Wallaahi aan dhahay oo bilaahi aan dhahay inaan aniga intaan sharci u leeyahay intaan soo qaaday oon dowlad aan tegay oon dhahay waa kaa sharciga dowladdan waddankan, ma anay la dhashteen, ma walaalahayba, ma isku tol baan nahay, ma isku qaraabaan nahay?
May. May.
Waa maya. Ya ma jirto wax kaa yeelaysana, taasi ma jirto. Qof intuu sharci qaaday yaa dowlad uma geenayo. Kow waxaan kuu sheeg walaalay yaa
Haye.
dowlad intaa sharci qaadid ma oranayso hoo qofkaas. Midaan kuu sheegay, meeshan waxaa jira faro ayaa jira meesha wadanka dhulkiinaana inay jirto way jirtaa.
Way jirtaa, faraha la iska qaada, yes.
Yurub faraha la iska qaadayo, ma fahantay? Faraha markuu bilowga qofku uu faraha laga qaado wadankuu ka yimiday ayaa soo baxaysa. Talyaanigu qofkan ka yimiday, marka Talyaani iyo Faransiiskay ka dhaxaysaa sheekadaasi. Maad fahamtay? Ya marka la ogaado qofkaas inuu sharci leeyahay wadanka Faransiiska iyo wadan kastiba iminka awal maaha. Maad fahamtay? Awal dadku laba laba sharci, saddex sharci ayay dadku iska qaadan jireen.
Hab shaashada qaraaba, haye.
Waxay la tahay waad soo wada dhegeysateen, waadna soo wada aragteen Amiire iyo Hani waxay ku wada hadleen. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dadkan anagu ma fahmayno. Nin xaaskiisii hore ku mashquulsan ama waxbaan kudi jiray ama waxbaan garaaci jiray ama waxbaan wataalena inuu waxba wadan isagaa is sheegaya. Anigu saan hore idinku sheegay aadan ma soo qaadan karayo. Amiire, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad dadka uga jaahil bixisay madmadowgii meesha ka jiray, eed wax walba u caddaysay. Waxaa la yidhi qof muslina oon dhaartay qofkii aan rumaysanin baa ka liita. Haddaad rumaysan weydaan idinkaa ka liita. Amiira, noloshaada wado, noloshuna ha kuu qurux badnaato. Waan ujeednaa ninkani inuu waashay oo uu qasanayo, hala qasan. Dad badan baa isaga kaa raacay markii hore, laakiin hadda anigu waxaan ujeedaa inuu isagu mushkiladu tahay iyo waxa ku eryanaya. Noloshaada wado, Nolol baad samaysatay, waa tashatay, noloshaada wado. Ilaahayna farxad baan ku weydiiyey. Dhal la-aana wax laysku caayo maaha. Ilaahay baa dadka qaar dhasha siiya, oo Ilaahay baa yidhi qaarna wiilal iyo gabdhaan isugu darnaa, qaar gabdhaanu siinaa, qaar waxba ma siino, qaar wiilal baanu siinaa. Ilaahay haddii uu kuu qoray awlaad oo uu kuugu talagalay inaad dhashid, waa dhalaysaa. Kuwa baariyana Allah ku siiyo. Hadduunan kugu talagelinina, Ilaahay qadartiisa inaynu ku samirno xaq baynu u lehno. Waxaynu gacanta ku haysano ma jirto. Adduunkan waa laga tegayaa. Daarta dambe Allah ku hagaajiyo, tan adduunkana Allah ku hagaajiyo. Wiilasha noocaas oo kale ah ee gabdhaha ajaafeeya, xagxagta, ee moodo galmadu inay annaga ceeb nagu tahay, ee moodo inay wax walba annaga nagu xumeeyaanna, walaal, adduunkii shalay ee aad ku riyoonaysaan waa laga yimid. Adduunkan maantee la joogo, galmada nin iyo naag dhex martaa gabadha kuma ceebaysna. Just labadeena waa u simanahay. Haddii cidi ceebaysantahayna, ninka garoonka ku fashilma ayaa ceebaysan. Anaa hadda idin leh, ninkii garoonka ballaadhan ku fashilma ayaa ceebaysan. Gabadh iyo nin wax dhex mareen Allah isugu talagalay. Anna ceebtayda maaha haddayn adiga ceebtaada ahayn. De adigu ku xaragootay, amba waa ku xaragoonaya, because yaa laga arkay idinka inaad wixii xun ee aad samaysanay, wixii laga xishoon jiro o dhan ku faantaan, annagana ceeb nooga dhigtaan. Waa laga yimid dunidii shalay, 100 sano ka hor iyo 200 oo sano ka hor iyo qarniyo tegay. Waxaa waa laga yimid. Dunida maanta la jaan qaada, nolosha cusub soo dhaweeya, iska daaya waxyaalihii dumarka aa ku riixi jirteen. Xishooda, rag iyo dumarba xishoodku waa wax Ilaahay ugu talagalay. Diinta ilaaliya, rag iyo dumarba waa loogu talagalay inay wada ilaaliyaan. Haddaad waajibaadkiina gudan weydaan ood garan weydaanna, annaga ha nagu soo riixina waxyaalihii inaan dhex marayna, ha nagu caayina. Annaga waynu u simannahay, ceeb iyo cadaab labadaba, sharaf iyo sharaf darro intaba waynu u simannahay. Yaasmintiino idinlela caragtaye laaga moogta xaa la iska qaadaa xabadna. Love you guys.